Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutoodan iyo dhigmaalatoodana sharaftale, hamiin faylo, kulan fayla. Ha ku dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuweyn oon ka xiisa badan barnaamijka Umuuro Siyaasadda uu ku guguladasan waana ku dhigmaaladaasan way baa kumid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo amar degdega in walla ku bedela shaqada hay-adda NIRA. Maamulka cusub ee deegaanka Gofguduud Buure Haraaw oo Arlaadi Median ku warmay xaalada nololeed ee deegaankaas. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda siinkayn ku guudaasan waana ku dhegmeeladaasan. Maamulka Buurhakaba oo qabday munaasabad lankama hadnagaaya qof kastoo ku qayb qaaday dhismo garoonka degmada Buurhakaba.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay, guulutooda dhig maalatoodana sharafta leh, haana soo bahayanaa barnaamijkana qodobadan ku weyn waanan ka xiisa badan. Haddaba ku dhawaadaa qodobadaasi, qodobo sii xiisa badan yasiinkayna barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Hotel Arlaadi. Haddaba siin qodob qodobka koowaad: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo amar degdega kabi in wala ka bedela shaqada hay-adda NIRA. Ra-iisul wasaare Xamse iyo ka jawaabay cabasho ku koyta bulshada, sasaabtoona kormeer degdega kaseeday ku kumid ah xarumo la kabiyo adeega kaararka aqoonsiga qaranka ee NIRA.
Yaa kaloo ilmo wata? Ilmo wata, kaale, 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 kuwa ilmaha wata, kaale, kaale, adiga ilmaha wata, kaale. Ama gudaha la geliy, gudaha la geliy. Okay. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalintaa loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax udoor inay qaataan bay u baahan yihiin. Then markuu qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo gala haddana. Okay, si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labaduba ma safay ku wada jiraan? Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan la ii soo dhameeyey informationkii, wixii o dhan laiga dhameeyey, oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato. Weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato waaba ii yaallaa, ma ogtahay, inaan soo maro ka qaatay intaas iga baahan tahay. Laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loo dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta horta kow. Degmadan waan ogahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationkay ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii oo dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, ma aha. Dowladdu waad ogtahay waa dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa.
Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhammaysto wixiisa, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo, qofku magaciisii iyo IDgiisii halkan ku jiraa sooma informationkii oo dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexan meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyagoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay, way dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weeye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaa jira, capacity-ga wuu yaryahay xaruntan, xataa loo gurigan weyn oo kirada ah waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID, ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furantihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aad mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqaynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey, hay'addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa iyo social media in aan xalino haddii la yidhahdo. Aad baad mahadsantihiin, guuleysta, khayr baan idin rajaynaya.
Maamulka cusub ee deegaanka Goofgaduud Buuray Haraawo Arlaadi Media ku waramay xaalada nololeed ee deegaankaas. Waa gudoomiyaha cusub ee deegaanka Goofgaduud Buuray Haraawo, Xuseen Aadan Guuda, oo booqday xarunta Arlaadi Media ee Baydhaba, iyo sheegay in uusa deegaanka gudoomiyaha keisa ka aragay dad eed nugulsas haatoon baahan caawimaad degdeg eh. Way banus dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Koonfur Galbeed faray in dadkaas ilgaara langla hada.
Goofgaduud Buurey meel amni aw, deegaan eedan baahawiingu, deegaan bulsho badan ku noolo, deegaan dowladiyo iyo eedan iska hirangu, deegaan amni aw. Horta tan Goofgaduud Buurey amniga iyo maala dowladda taasu. Tan kale, Goofgaduud Buurey shacabka degan madii ana nkuurgal xaaladiyo baha fara badan iyo iska jarta, sida walbarashada, Sida mayba ma arne aas-aaska shaqada mayba ma arne meel eed walaa baahadiya muuqatiyaha aragi. Hoba amni iyo la hela dadka mayba an baahanyina caafimaada an baahanyin, walbarasho an baahanyin. Maadaama dowladiyo eedan garab suranyin, waana amnigana nay kala shaqeeyaan intaana seeda eeda ayan garab surmeen dadkii ana oo horeeyno Goofgaduud la jeeyinayona reer Goofgaduud mayba ka amaanana dad eedan dowlad jeelaniyayin. Anina ka aragay dowlad jeelanta marku mayba fadaana walaagiyoona dowladiyo xuquuq ka lahayn iniyoona helan, walbarasho helan, caafimaad helan, aas-aasigii oo mayba ma arne adeegii ini helan mayba ma arne dowladan ka codsadaana. Mayba codsada lahay Goofgaduud Buurey rag badan oo saaxiibadan ee ka shahiideen ka dhimadaan caruurtiyo roogda ahyaa iyo roogan iniyoona may fadaana meeli awjo ka shahiiday ka dhimidi may haytay ini dhiiggii awjo ka naaloodan nabadgeli ka helan walna ka baradan. Yaalkaas hata caafimaad amsiyada ka yaal si la fadaay anu ma waan wala kaba bilaawan ini amsiyadkaas maya ka argay meel oo mayba marna xaalad degdeg ah dilisheen jodor laka jiifiyo un lahayn sisiiriga un lahayn liir hameenkii lanka shaqeeyo male ayaa nafjetaas bahadaasa qaban. Tan kale walbarasho iskoolka hota laka dhisi inti kor hayti bareefada oo meelyo ka raaysadeen oo iyaalka wala ka baraay maahayna iskool ma lahayn. Iskool hata dowladan dhisti dhisinyi mardhow insha Allahu mayba rajeeyane insha Allahu saacada ay hataan ay socdaan bilo hata socdaan ini walbarasho dhammaystiran helan ayoona ka codsadaan. Dowladda mayba marna Koonfur Galbeed amniga haysata layoon haysadan amni fayle ka jara amnigaas may ka deerna lan isku jiifada kay may ka deerna mayba laka deeray fikir dheerada dadaal iyo juhdi iyo mayba marna yaa laka deeri. Intii madaxweynaha Koonfur Galbeed an ka horeeyay mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen juhdiga geeka USA ka biyahay amniga Koonfur Galbeed horumarka USA ka biyahay eedan kamaasmi madaxweyne horan soo kalena may kala suubiday lan shaqadaas ka bahowleetanna marwalba magaawahay dhinaga wasiirada eedan shaqeeyahayan wasaarado eedan shaqeeyahayan lan kasta oda magaawti dhalinyaro ah mar hor adii batari mudane madaxweyne dhalinyaro mayba maarna focus ka saarti dhalinyaradii kasta meeli lanka magaawi iyada juhdi faylan kuwada amni fayle haysan maasha Allah geeka faanta ma koran iyo horumar badan herdeegankaas Goofgaduud yoona mayba fadaana ini magaalooyinkun kale mashaariicdii heli helan amniyu ka gadoomiye ahaan madiana sidii amniga ka aragay horumaraa ka aragay anti dhiman inin dhamaystiro fadaan. Tan kale wadama madiana dadki deegaanka ana waraysidii sanadiyaalkii hati laha dhaafi mayba ma arne dadka beeraley hoolo jaru nima khawaarij dheerow aran daran xisaabtamaan iyo duurkanka jara igo beera joba saniyaalkii damolanka ban 24 saatanna mayba ma arne hanjabaad iyo juhdi mayba lagu qaadahaya hanjabaad iyo handada waa lagu qaadahaya. Taasna intii ana seedi juhdi badan gelini ini insha Allahu taala hoob ila gaaradaas un hata geeka deegamadaas un mayba nin magaawi ana gadoomi ka aha insha Allahu gacan biree ka qobada doonan lama hinjabaada doonaan godyo insha Allahu taala aan kagala doon eeda dad maha ka argay jilacsan meel furnaw dagaalka ko ka dhiyaay ko ambalansan maadaama bilowda malaa kuna siday dhagaag badan la sameey mayba fadaana meel dagaalka dhiy nafi maalba walka baaba'e burbur badan harumagay sida degmada hata geeka mayba maarna inta la dhisi la habeey yaa la burburi meel hata mayba maarna iyadan burbursan nanin dhiso fadaan mayba may kala fadaana dadka ganacsatada ah Goofgaduud deegaanka deegaan baa haweyngu deegaan madii aan fiiri aan aragay degmo dhan ka baahaweyngu dad jilacsan oo maalin walba dagaalna ka dhiyahaya degan dhinaga caafimaadka iyadana ninka kaabi dhinaga walbarashada iyadana ninka kaabi dhinaga mayba ma aragna bilaanta jilacsan oo aanada meelaha gadaada marfishka inayna dhisa iyo fadaan mayba kala fadaana jidka usiina ma burburay kaas usiina codsasheena wadana mayba anta kale aan kama had celiyey saraakiisha hami igeen surun amnigan iyada aan ka mahad celiye meelaha takuwadan kasii wada lahaa Mayba kale aan mahad celiyay madaxweynaha, mayba kale aan mahad celiyay lankii ana gudoomiyaha degmada Cabdullaahi Cali Watiin in magaawi deegaankaas eedan ka mahad celiya. Mudana gadoomiye, guuleysoy ka laha. Insha Allahu tacaala mayba koofiladay ini deegaankaasna insha Allahu tacaala waliba hadisa insha Allah ini aadan kili wadaaga doono waan in ka jawaabo doonto. Deegaanka deegaankaagu Goofgaduud Buurey yalaara deegaankaas Baydhooyo hoos kooya Baydhooyo degmada la kukuma ini mayba fadaana hagiyo leyin helan yoona dowladda la shaqeeyaan yaa yana mayba yana koo codsada. Tan kale Goofgaduud amniyu wal absaama ka jaran heedo localka heedo mayba dawliga ah waqti kasta on baahadan hanila hariiriyana waana jeeyaan deegaan eedan jilacsan beeroja siniyaalku walan ka ban hatana mayba ma arna eedan dhibaateyahay yow da eedan jilacsan ka argay. Mayba faday dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne heer Goof Gaduud mayba ma arna eeda keenka mahad celiyahayaan amni kanaaladaha haysadan. Marka unta yaroo aas-aasiya dhiman mayba fadaane inananay garab surumiya fadaan. Mayba ma arna saraakiisha hal garab surumay shacabka mayba aan ka baagay saraakiisha hamii geesin dhafarahayd hal garab surumay waa miirtana hal injilacsanaadoy dowladin garab suruma dad walba siinka taraana mayba ma arna hatuna may haysana nabadgelyada una haysana khalkhal geliyo una hob aragtan gacanta bere isku kureeba dowladin garab surmasan lahaa. Warteerka arlaadina iyada aan ka mahad celiya sa ayn dhawaayaan dowladda Koonfur Galbeedna mayba ma arna af maaya ta Koonfur Galbeed meel leerow afka maaya ka ciidanka badan hanuga dhugunsadaan hanuga madi mayba ma arna idaado hadhiyaan iyaalka yar dhugunsadahay af maaya madi mayba sida ma tiri afka mayba ma idaada ka bahaas itan warteerka arlaarka tan warteerka arlaarka idan dhugunsadahayan ilaan kabki USA aysa ka barbaaraday USA kasaw lay mayba ma arna dhugunsade isiina mayba san lahaa mayba siin ka dhiirigeliyey lanki ha ka fikiray warteerka arlaarka saaray in afka maayka la horumariya saartin ha ka fikirina siin ka mahad celiyaan anti madi laa saarka garab suunti niyana mayba ma arna mahadwiina latin unon insha Allahu tacaala markasto deegaanka koynon xasan salaamo doon waana Goofgaduud Bureynaha siin ka dhawaaye deegaankingu idna siin ka mahad celiya insha Allah hob ilaahay ara horumarka halka dadaala nabadgelyada mayba maarna kala qeyb qaado warbaahinta naftirya walbadan mayba bulshada mayba aha waa igeliyi koraan isin eed waa ingeliyi in sameeyey waana ka mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Maamulka Buurhakaba oo qabaday munaasabad lankama hadnagaayo qof kastoo ku qayb qaaday dhismo garoonka degmada Buurhakaba. Faahfaahinta warkaas ninka haya Liibaan.
Xaflad siyaarta lagaasima markaasi ku qabsoontay hotel Hakaba City ee degmada Buurhakaba waxay tahay xaflad markaasi maxatilin iyo bogaadin ah, taasoo markaasi iyo isku kooyan maamulka degmada qaybo shal duwan, odayaalka iyo bulshada qaybo shal duwan ee waliba markaasi maxatilin bileeran linjeedi cid kastoo markaasi gacan ku jeesatay dhismaha garoonka diyaar deegaanka, kaasoo markaasi dhismaashii is gabgabay. Walibana warteelada la doobay qaar ku mid ah mas'uuliyiinta shal duwan ee degmada.
Reer Koonfur Galbeed unhorey madaxweynaha Cabdicaziiz Xasan Laftagareen may kalanta ka salaame, gaar ahaan mayba salaame dadka saddex buurood oo degmadan Buurhakaba ka jeedan, siyaasiin, ulmaawdiin, dhalinyaro, haweenka, dhammaan madaxda, saraakiisha, maamulka, hooyooyinka, dhammaan salaamta islaamka ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May baantansku weernay degmadan ama dal iyo dibadda roogay shacabka saddex buurood, gaar ahaan Buurhakaba ka dhaqan, 5 bilood iyo 10 bilo shaqadoo ahayni maamul nagatii, saraakiil nagatii, dhammaantana ciidan nagadiiba dhammaantana shaqi isan siinhayni shaqada siinhayni may ahan eelboorkoo dhisowshe. Ilaahay fadlishe si wanaagsan oo inshagada nabadgelye yahaninka dhammaaday eelboorkii. Mayba inta laka dhisay 1 kilomitr i bar eelboore, highwaygii iyo baakinkii iyo inshagada may laraayo jidkii iska hiraay eelboorkii iyo nay magaalada iska hiraay oo 2 kilomitr i bar Yaa anta laka samey. Marka mayba antanka mahanaga fadee Ilaahay, Ilaahigii na abuurday oo dadaalkan na deersi, juhdigan na deersi, naftaninka same yaa marka umureytan mahanage. Markana may baan mahanaga fadee saaxiibaday eelboorkan juhdi badan kabi antii maqun iyo antii roogdaba an badin rogan dadyara maqun yaanka mahanage. Haweenki iyo dhalinyarta oo maamulkii golihii degaankii iyo ama boolis haadoy ama daraawiish haatoy ama nabad sugid haadoy, taraafik haatoy, dhammaan ama 21-da golihii degaanka haadeen oo juhdi badan eelboorkan ha ka qaadeen. Antii maqon iyo antii meelo hadarkaataba eedaan mahadsantin, eedaanka mahanage. Kalantanka mahanaga fadahe dadka oo Saddex Buurood dal iyo dibadda rooga iyo siyaasiinta qeyb weyn lehadle ka qaadatay yaantanka mahanagaana anoo afka maamulka iyo saraakiisha asxaabtay don afsho ka hadalaw isagna eedi eedan mahadsantin alana. May baantanka mahanaga fadee nan la araw Injineer Jubbay iyo Injineer Cabdiraxiim. Maalintii eelboorkan bilowni Cabdiraxiim eelboorka may baa ka horey buundooyinka ka horeyti juhdi badan hani lagaadadi eeda anka mahanage iyo Injineer Jubbay. Dhinaga kale shacabkii oo dal iyo dibad antiiba rooga oo juhdi badanka biidi eelboorkan eedi eedanka mahanage. May kalan mahanaga fadee oo inshagada baabureyti ama aragadiis haadoy ama haadoy makiina haatoy walwalba qalabkii yoo lahayen anta shaqadii laku qobadi yoona juhdi badan ah kabiyen hantadii oo ku burburti yoona mahanage. May kale anta ka sheega fadee dadweynaha oo degmada Buurhakaba ama Saddex Buurod dhammaantiyo madax haadoy ama shacab haadoy ama hilhaayo ama shacab haadoy, may baan sheega fadee eelboorkii haniin dhamaadi baan ka sheega fadaa eelboorkan dadka ka shaqeeya may haayana shacab ahaayeen, may lahaayana baabuurta yoowa lahaayeen, makiiniyaalka yoowa lahaayeen. May baa adaaye baabureyti makiinaleyti hantidiyo eelboorkii inti ka jarta wal shirka e gali eelboorkana shaksi male Saddex Buuradaan dhahayta Buurhakaba kiyaalawaana shacabka lakileyi abka Buurhakaba yakileyi manan shaksi amay kale may onina 5 bilood iyo nay 10 beri inta ka shaqeeyani dada gaarisha inta useeb ayin lukoyan waana soo eber inta ka basaden boorka may larayus degmadan Buurhakaba Saddex Buurod yaa dhisati eelboor shaksi ama e shacabka degmada Buurhakaba may basiinga daaye eelboor shaksi e latin shacabkiinga leh ma eelboor danaha gaar isan latin yaa ku qobsadaasan eelboorkaas nan kasta dan hakagala ama aboodis Yurub ka dhimatoy ama Afrika ka dhimatoy haka dejiisadu kora nan oo inshaqada hanuunsan diyaaro ka darsadu kora ka qaado kora uni dub iska nagada doona waana sidii oo dhama berimas maalin kasta ka shaqayta yaa ka dadaalana rahayso. May ogaadaasana degmada Buurhakaba shacabka ka dhaqan ama dal iyo dibad roogay eelboorkan nansiinka lemale eelboor shacabka degmada Buurhakaba yoowa hantidii oo ka basadeen dal iyo dibad meeli fadaw roogay ama siyaasi haadoy ama askari haadoy ama ulma haatoy ama oday dhaqameed haadoy isaga jeebkin ka dhisateen. Marka may ogaadaasana eelboor oo abbiga singeyi walaaysa adduunka bilaawada lamba danti usigleyi ku fursado koro shacab shaksi lewa. Marka may basin lahaa dooga ma badiyaw ay oraalahday dad badan maamul iyo saraakiil badana inta roogda may baa hilmaameen ciidamadii oo ama boolis ama daraawiish haatay hamiin i maalan eelboorkan ka dhafara jareen rafaad iyo silac iyo qaboobi kuleel baryaayeen yoona eedi eedi aan mahanageen shacabkiina dhahantaas an baryaaseen kuleelkaas shacabkiina an roogden eedi eedi aan ka mahadsantiin shaqada siinka faday waajibaadkiina qobsateen. Marka maalinta aakhir Ilaahay ajar iyo xasanaad siinka sii.
Walkal una singaraana male dadka kiiginga in shaqayteen.
Inta ka salaame madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareena inta ka salaame. May kale inta ka salaame maamulka degmada Buurhakaba iyo saraakiisha ciidanka iyo saraakiisha booliska inta ka salaame. May kale inta ka salaame odayaasha dhaqanka iyo ulmaawdiinka iyo dhalinyarada iyo haweenka inta ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May geega shirkaani jaraa'id may ka saabsanyaa intii oo dadkii shacabkii degmada Buurhakaba Saddex Buurood intii hantidii iyo may dharaayus eelboorkii hantidii oo ka dhisadeen dadkii baawureyti iyonay taway injineeradii baawureytina baawurtii oo inta ka dhammaati yoona hagniileyin, dadkii injineeradiina hagniileyin yaa maysiinka edaayane inta siinka edaayana. Tan kale maysiin sheegee eelboorkun 5 bilood iyo 10 beri la dhisaay ma ala jidshay. Kulley isiinba ilwal aragaas ilaalmo ka dhonga laari isiinba aragoytan. Marka intaasaya shirkaan jaraa'id ka saabsanya. Marka intaasa isfahankaasa inta inaska koyne.
Dhammaan intii ha ka qiib gali xafladan oo mahadcelinta ah. Xafladan wayba waa mahadcelin intii oo aragdeeda hani kala qiib qaadatay, intii hani kala qiib qaadatay eelboorkan. Birkala malan koy eelboorkan way oo qiib weyn ka qaadaday Saddex Buurood dalka iyo dibadda waliba jiri Saddex Buuroda iyo siyaasiyiintiyo iyo maamulka degmada iyo ciidamada oo daraawiish iyo booliis qiib weyn ka qaadadaan. Marka injineerida oo mar walba na garab taagnaayeen bilaaw iyo dhammaad noomaqanyaad injineerkii wiinayay Injineer Cabdiraxiim, injineer kale wayrooga Injineer Jubbay la araa oo 24 saac marna an harsadaan oo makiinooyinka lay ka dhex jiri usun eeda an maasinya oo weli hawoogdi sugahayo hadda u noo sugahayo hadda hoteelkan ninjiifa. Way kala qiib weyn eed anka qaadaday dadka siyaasiyiinta ah oo ha ka jeedan xildhibaane iyo siyaasiyiin kale oo qiib weyn eedan qaadan a jiraan xildhibaane oo saddex gambar iyo masheed. Tan kale way qiib weyn ka qaadaday jaaliyado oo ardayda iyoona qiibo social ah sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo lanka hoteelkan le sheekha eeda aan dadaali jaaliyad badan ah niihiri wal badan ah ardayda gacan weyn ka jeysadii usun eeda maasanya. Tan kale ganacsatada oo iyo degmada Buurhakaba oo eed ina selgaanti oo haddaba weli beese badanka mogan yoona eeda maasanya dalkiinga dhisateen beesadiina hala doontan hoob Ilaahay diin. Tan kale maamul iyo saraakiil hooba laara lanko saaxiibkan haya hadda moqonaya ardeeda taliyaha oo daraawiish tahay un naftaan usin oo shaqa badanaay usun 24 saa Injineer Juba iyo usun iska mid ahaayaan maarsidaan usun eedan maasinya noomaqanyada. Tan kale way meelan kamaadnagfadee dadka baawureyta ah lan baawursha ardeeda meel kale anka shaqayne waan hadda mow sifayl in shaqeeyo untaawayaane baawursha intalay ka dhamaadiya jir usun.
Ilmadere ha dhowaada dadka hadda meeluntan ka kooyan weerowka isla siin weerina ajiibtan isin eediyadan kama hasanteen insha Allahu biidnillahi kariim. Way bala siin kuweeray mahad elin wal alla wala isin qobateen oo degmadan Buurhakaba badana eelboorkan qobateen yasin kama hadnagna fadaana. Dadka damiladan wal rafaadiyo hoobna weere maylay ka alayana suwaahima ka degdegayan beesa sheenada sin aree leyin suwaahima ka kooyan.
Geega tanti beesasheena sin araay may hataa hordhaan laasin dhawaay gadaa kontinka dambe hataa langa beesasheena sin ara doonata ana saartan insha Allah warkaana silay kaleeda geega hadii Ilaahay rabo wal beesa sheegday marsiin weydiyaa ini hadda kadib hataa lasiin weydii doona mataawayaan sida lasiin sheegay deegaan lay baabureeytanga dadaali beesini leyn injineeraakuna dadaalan beesini leyn intaas dhan beesada insha Allah Ilaahay noo seel uni weydiyaan, laakiin wal muruga hadda kadib siin taabanay wal alla wal is eelboorka ka degi lahaytaan lay ka tala gala sida gudoomiye maylan dhisay shacabkan ini ka edeegid madii dhibaatooyin iyo badan aragnay gabroogo mana oo dhalaayan madii jidateedo la kasay dhaw meelo ka dhamadaan bay dhawan deerin hamar lahan laga meelo diyaar ka saar dhibaatooyin uun aragnay wala ninka muhiimsanay haana sahayan tan kale lama lambadan iska jirta mas dhaawac nagada meelo mareeyo faylo male mas baaburka inta ka gaada lisa socday mas todob saa socday hamar inta rafaada jidateedo oo rafku inga gohon daraadiye eelboorkan waa la hantowin taas haytay weji kalma hantowna insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay guulnoosi eelboor oo geega dad degmadu dhahdee lay dadkii roogana dhisaayaan walalayaab ee nagatay. Alxamdulilaahi, taas Ilaahay mahad iskale, Ilaahay hana tawya inayna suub sokorn hana tawya mahad iskale. Kadibna dadkii kaana oo walaanyagan hayno inta garabnaysiiya unu maamulkii haynay kaanay walan hayna maran, laakiin intun walaale oo dal iyo dibadda shal rooga mana garanaysiya eedeedan kama hasanyiin.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Gultoodan iyo dhigmaalatoodana sharaftale way meelaha kaaf meerina guutaan barnaamijka muro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan imishaysin sarta wanaagsan diraysaasi Bashiirif Duubi MK iyo Sanahya ay kaas kula tantanskana sidaas inabataada.